Dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay bilowday qorshe lagu hagaajinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waryaheena Khaliil Barre Awraan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa bilowday qorshe lagu hagaajinayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Qorshahan ayaa ka kooban calaamadaha wadooyinka oo lagu dhejiyey wadooyinka in iyo outka ee magaalada Burco. Goobaha lagu dhejiyey waxaa ka mid a wadada Baarsigo iyo wadooyinka soo gala biriijka magaalada Burco. Waxaana mashruucaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid a guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Sheekh Maxamed oo ka xog waramay calaamadahan lagu dhejiyey wadooyinka magaalada Burco. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale gaadiidleeda ugu baaqan inay ilaaliyaan calaamadaha.
Dawaaradda ka soo horjeeda hudheelkii Baarsiga la odhan jiray waa bilicdii magaalada Burco, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu la socodsiinaynaa dadweynaha, gaar ahaan kuwa gaadiidleyda, lacag fara badan baa laamiyada imika aa arkaysaan bilicdooda ku baxday. Waxaa halkan goobta laftooda aan ugu talagalno oo aanu samaynaynaa bishani marka iminka dhammaato, dawaaraddii baanu ku soo wareejinaynaa, beer baannu ku dhex beeraynaa insha Allahu tacaala. Bilic bay u noqonaysaa magaalada iyo faras magaalahaba. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa ama dadweynaha ka codsanaynaa gaadiidleyda ee caadaystay inay dhex dhigaan baabuurta halkaa iminka aannu taagannahay, inay ku maydhaan baabuurta halkaa iminka aannu taagannahay, inay baarkin ka dhigtaan halkaa iminka aannu taagannahay. Waannu ku celcelinaynaa. Wataciihaa udunu waaciya baa Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala ku yidhi.
Maanta laga bilaabo bishu tahay 14, waxaanu ka taagnay boodhadh. Halkaa waxaa ku taalla boodh ah "No parking" ama lama dhigan karo. Halkan dabadeedana boodh baa ku yaalla, maadaama dadkeennu aanay calaamadda intooda badan aanay garanayn no parking waan qoraal lahayn, calaamad qoraalla oo af Soomaaliya oo ah lama dhigan karo, gaadiidkiisana waa ganaax ayaanu maaragtay ku dhajinnay. Waxaanu idinka codsaynaa inaa nala shaqayseen dadweynaha haddaa tihiin reer Burco, gaariga dhigta ama ku maydha ama ganaax ayaanu ku samaynaynaa. Runtii aan magaalada u shaqayno inaanu waana dooratay shaqayno. Halkaa dhinacaa kalena waxaanu ka tagaynaa laba boodh. Waxaan anagii xoogii raaci doonaa waddadii bridge oo iyaduna two way oo in iyo out aanu ka dhignay. Marka waxaan doonaynaa in aadna maqashaan. Anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada arrimaha bulshada, sidoo kale waxaan ka xildhibaanada guddida bilicda. Marka waxaan jecelahay runtii inaad nala shaqaysaan, xogayaha iyo aniga iyo maayarka iyo xildhibaanada dhammaantii baa nala shaqaysaan.
Dhanka kale, waxaa iyaguna soo dhaweeyey calaamadahan lagu dhejiyey wadooyinka dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, kuna ammaanay horumarka ay dowladda hoose muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Burco.
Hambaleeyo Ustaad Maxamed Muraad oo runtii ah waxqabad koobaad ee degmada Burco. Runtii horumarka marka la taageerayo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tallaabadan ay qaaday dawladda hoose, gaar ahaan xildhibaanka, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Bidhi. Tallaabadaa qashinka magaalada ayay ka qayb qaadanaysay hawshan oo ay qabanaysay baabuurta meesha lagu maydhayo. Baarkinkaasu wuxuu ahaa baarkin aan hagaagsanayn.
Degmada Burco waxaannu soo dhowaynaynaa waxqabadka Maxamed Muraad.
Khaliil Barre Awraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.